Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatare iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo qayb ka ahaayeen maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Togdheer, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa si rasmi ah usoo dhagax dhigay xarun MCH iyo saldhig boolis oo laga hirgeli doono deegaanka Xood. Labada marshuuc oo ay xukuumadda Somaliland ka fulinayso deegaanka Xood ayaa waxaa si qalbi niyaarka jira ku qaabilay cuqaash iyo waxgaradka deegaankaasi, waxayna uga mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Marka hore aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, maadaamaba tihiin mas-uuliyiintii ugu horsay noo timaada. Waxaannu aad iyo aad u ammaanaynaa, soona dhoweynaynaa badha saabka iyo maayirka noo yimi, ahna kuwii noogu horreeyey. Waxaad naga mudantihiin sharaf iyo wanaag. Waxaannu kaloo u abaala celinaynaa xildhibaanno badan baannu doorannay. Waa xildhibaankii ugu horreeyey Nuux Maxamed Xuseen nagu soo noqda. Wax kasta ha noo qabtay oo meeshii lagaa soo doortay ku noqo. Aad iyo aad baanu isna ugu mahad celinaynaa.
Haddaad tii wafdiga noo yimi ee uu barasaab qaba hoggaaminayo, ee Muraad la socdo, ee taliyihii asluubta la socdo, ee meesha maraya, laba qaalmood oo geela baanu idin siinaynaa, naga guddooma haddaan may reer Xoodeen. Waayo 10-kaa dowladood wixii nagaga habsaamay yaa noo keenteen idinkoo xambaarsan, waa naga abaalgud weeyaan.
Aniga Cabdiraxmaan Xaaji Faarax Khalaf baa la yidhaahaa. Ninkii u horreeyey ee halkan ka sameeyey, magaalada ka sameeyey aniga weeyaan. Anaa la igu yimi meesha. Xilligaasi wuxuu ahaa 1968-dii bay ahayd. Magaalada yara arkaysaan intaa la eg berigaasay bilaaban. Annagu waxaanu xisbi u dira xisbiyada saddexda ah ee qaranka baaq baanu u diraynaa. Waxaa ku tala gashaan nimanka wax nagala qabta xorfadaha yaanu foodka iyaga siinayna.
Xildhibaan Nuux Maxamed Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa sheegay inuu taageero buuxda la garab istaagi doono sidii mashaariic horumareed looga hirgelin lahaa deegaankaasi.
Halkan maanta waxaa ka dhacday safar taariikhiya, safarkaas oo ah odayaasha waan iswaraysanaynay. Waxay halkan ka sheegeen badhasaabkii ugu horreeyey ee halkan ugu yimaadaa inuu yahay badhasaabka Qabyo Tire. Halkaasi waa taariikh. Taariikhda labaad waxay yidhaahdeen waa maayirkii ugu horreeyey ee na soo mara intii isticmaarkii uu kacay, waa Maxamed Muraad. Taasina waa taariikh. Anigiyo xildhibaan Siciidna dee taariikhda waa ku jirnaa hadduu Maxamed Muraad ku jiro.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabitire, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Jaamac ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii loo sii labanlaabi lahaa mashaariic horumareed oo laga hirgeliyo deegaanka Xood. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiinta sidan.
Hawshii wixii aanu u soconnay hordhaheedii waxaa idiin sheegay maayarka degmada. Gebagabadoodana haddii Ilaahay idmo waxaa idiin sheegi doonaa guddoomiyaha gobolka Togdheer. Waa wada shaqaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Wixii hawlahee maxaan ku dhahdaa la qabtaana waa hawl degmana loo qabtay, qarankana loo qabtay. Haddii Ilaahay idmo sidaasaynu isku ogaanaynaa. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
Dee sharaf bay noo tahay inaanu idinla kulanno, aanu idiin nimaadno oo aanu dadkaygii aanu maamulayno ee gobolka ka tirsanaa tina inaanu soo booqanno oon kormeer idinku soo marno. Weliba annagoo wax idiin sidna oo idiin dhagax dhixi doonno mashaariic. Waana dee arrin taariikhi oo ku xildhibaanku ka dhawaajiyey. Dee wax badan Burco looma jirto, gobolka uguma jirto tuuladani iyo tuulada kaleba, laakiin haddaan anagu nasiib u helnay inaanu nimaadno aniyo Maxamed Muraad oo noo noqoto barasaabkii maayarkii ugu horreeyey ee yimaada, waa waxa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Weliba de waxay noo noqon doontaa sumad mashaariicdaasi markay hirgalaan. Mashaariicda aanu wadno waxaa ka mid a macni madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddeenninba waxaa had iyo jeer u ah magac ama tilmaan ama lagu xasuusan doonaa xagga waxqabadka.
Saldhigga boliiska iyo waxaanu dhagax dhigi doonnaa xanaano, sidaa uu ballan qaaday maayarku adeeja xanaanada buu aniga xildhibaankaas ka kaashanayna. Aniga waxaan ballan qaadayaa saldhigga booliiska ma hadda inaan daar idiin dhisnown. Waxaan idiin ballan qaadaynaa saldhiggaa booliiska aan dhagax dhigi doonno inaan isugu tegi doonno oo uu noqdo saldhig shaqeeya.
Halkan maanta saddex mashruuc baan u nimo. Mashruuc magaalada inaga horeysa oo qurbo joogtii ay wax ka qaban doonaan baan soo dhagax dhigeen. Halkan waxaan ugu soo badnay inaan laba mashruuc aan dhagax dhigno. Labada mashruucba dowladda ayaa fulin doonta biidni illaah. Mid weliba mas-uuliyaddeeda gaar baan u sii qaadayaa, midna dowladda bixiyo wasiiradii ayaan u xambaarsannahay aniga iyo barasaabka. Halkan waxaanu ka dhagax dhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, MCH kii. Waxaanu kaloo ka dhagax dhigi doonaa waa xanaanadii. Markaan MCH ka idin leeyahay waa xanaanadii. Waxaan kaloo ka dhagax dhigi doonaa saldhiggii.
Dhinaca kalena, wafdigan ballaadhan oo hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire ayaa dhagax dhigay dhisme dugsi boarding ah oo laga hirgeli doono deegaanka Xayira, kaasi oo hirgelinayso qurbajoogta deegaankaasi. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan Cabdisakroto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, deegaanka Xayira oo ka tirsan gobolka Togdheer.